قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomogni ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Shucaraa, khaasatan qisadii reer Huud ama reer Caad iyo nebigoodii Huud ahaa. In badan buu wacdiyo towxiidka iyo aayadaha Alle, amarka Alle iyo inay Ilaahay ka cabsadaan buu ku tirtirsiiyey. Wuxuu ogeysiiyey wax ajir ah ama xoolaa inuusan ka rabin, ajirkiisana Ilaahay uu ka rabo subxaana wa tacaala. Intaa kabacdi wuu guubaabiyo waxaan ay juhdiga iyo xoolaha ku bixinayaan qiyaamana aysan waxba anficaynin ayuu kala hadlay. Meel kastoo wadda ah ama sarraysa miyaad ka dhisaysaan buu yidhi aayaad, aaya, tabeelooyin iyo calaamado idinkoo ciyaaraya. Masaanic iyo dhismo waaweynna ma samaysanaysiin sidii dad waaraya oo kale. Markaad wax iqaabaysaan ama aad qabanaysaanna idinkoo jabbaariin ahoo dadka isqaadqaadka iyo kibirkiis weynaysiiska badan yaad wax u qabataan. Ilaahay ka cabsado ay ateeca aniga. Allaha idiin kordhiya waxaad ogtihiinna ka cabsada. Wuxuu idinku kordhiya biancaamin wa baniin, nimcooleeyin iyo wiilal ama ilmo, beerooyin iyo ilo. Waxaan ka cabsanayaa korkiina inuu idinku dhaco cadaab maalin weyn imaan doona. Markaasay dhaheen sawaa'un calaynaa, isku mid waaye korkeena, awacadta am lam takun min alwaacidiin. Na wacdisaya iyo naga aamustayood na wacdinina, annagu isku mid baan nahay. In haada maa haadaa, kan ma aha aada nagu wacdinaysana, ilaa khuluqu alawaliina, kuwii hore khuluqdoodii maahane, dhaqankii iyo khuraafaadkii dadkii hore waxaasaad noo sheegaysaa buu yidhaahdeen. Waxaasaad noo tilmaamaysaa. In haadaa maa haada, kani ma ahan ilaa khuluqu alawaliina, dhaqamadii hore ma ahee wax kale ma aha. Aad bay u daciifinayaan dacwadii diintii islaamkii wixii loogu guubaabinayay Rabbi xaggiisa looga keenay. Waxay ku tilmaamayaan hidooyin iyo dhaqamo hore oo markaa jiri jiray. In haada, waxaan aad nagu wacdinaysana ma aha ilaa khuluqu alawaliina, dhaqamadii kuwii hore maahane. Wamaa naxnu, annaguna maba nihinba bimucadabiina, kuwii la cadaabayo mabana la cadaabaya dheheen. Annagana sideena loo cadaabaya? Dad xoolo badan baan nahay, dad hanti badan baan nahay, dad awood badan baan nahay. Wamaa naxnu, annaguna manihin bimucadabiina, kuwii la cadaabayo. Fakadabuuhu, reer Caad way beeniyeen nebigoodii Saalix ahaa. Fa ahlaknaahum, anaguna waan halaagnay. Inna fii daalika, arrinta la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma aha mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana lahuwa alcasiizu, Alla casiis ahoo amarkiisa qaalib ahoo soconaya waaye, alraxiimun ee naxariis badan, addoommadiisana u naxariistaa. Markay intaa isla mareen Nebi Huud iyo qoomkiisii Caad ahaa, gabagabadiina ayba tilmaameen inaanba la cadaabaynin ayaga, wax kastoo lagu waaninayo loo sheegayana ay tahay khuluq iyo dhaqamii asaatiir dadkii hore laga soo guuriyey, waaba beeniyeenba. Si caddaan ah ayay markaa u beeniyeen. Qur-aankan ku soo marnay habkay u beeniyeen iyo sidii markaa loo halaagay. Ilaahay si caddaana ayay markii dambe u inkireen. Nebigii mar allaala markii uu ula yimid xaqii waxay dhaheen: aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina, ma waxaad noo timid Huudow inaad ilaahyaalkeenna naga leexiso? Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. War qaylada badan naga daaye, keen wax allaala waxa aad noo yaboohayso haddaad runta kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Asagana wuxuu yidhi: cilmigeeda ilaa xaggiisuu ahaaday, aniga ma ogi xilli laydin cadaabayo, cadaabkuu idiin imaanayo. Wa uballiqukum maa ursiltu bihi, wixii layla soo dirayna waan idinsoo gaarsiiyey. Walaakinanii araakum qowman tajhaluuna, laakiin waxaan idiin arkaa qoom jaahiliina inaad tihiin. Mar allaala markay arkeen daruur ku soo socotay dhaheen: tani waa daruurna roobaynaysa, waana cadaabkii buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Riix baa loo soo diray, sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 maalmood iyo 8 habeen oo xiriir ahoon kala go' lahayn yay ku dhex wareegaysay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, oo xiriir ah weliba. Qoomkii bakbaktii baad meesha arkaysaa. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay: tudamiru kulla shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Waa la arki waayey ilaa guryahooda maahane, saasaa ayagana loo halaagay. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa ahlaknaahum, anaguna waan halaagnay. Inna fii daalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna ma aha, mu'miniina, kuwa markaa mu'miniin ah. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, alla casiis ah waaye, alraxiimun ee markaa naxariis badan. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam markaanu ka soo baxnay iyo kii kibirka badnaa ee Fircoon ahaa, tii Nebi Ibraahim baana loogugu xijiyey, Nuux baa ku xigay. Markaa kabacdi baa reer Cad loo galay. Qisadii shanaad baanu gelaynaa. Kadabat Thamuudu, Thamuudna waxay beenisay almursaliina, mursaliintii lasoo diray. Reer Thamuud waa nebigoodii Saalix ahaa. Nebi Saalax ayaa loo diray, wayna inkireen, wayna beeniyeen, wayna raaci waayeen. Intaa kadib baa hal nebi qofkii beeniya wuxuu la mid yahay asagoo nebiyadii oo dhan markaa beeniyey. Saa darteed baa waxaa loo leeyahay bacdamay Saalix beeniyeen inay nebiyadii oo dhan markaa beeniyeen. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuudna, almursaliina, mursaliintii lasoo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum, walaalkood, Saalixun, Saalix ahaa, alaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? War qoomkaygiiyo baqi maysaan miya? Cabsada buu ula jeedaa macnaha, Ilaahay ka cabsada. Qoomkaygow baqa ayuu markaa yidhi. Alaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? Waa Nebi Saalix, waa qoomkii Thamuud ahaa. Kadabat Thamuudu, Thamuudi waxay beeniyeen almursaliina, mursaliintii lasoo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum, walaalkood, Saalixun, Saalix ahaa. Walaalka saan soo tilmaanay waa walaal xagga nasabka ah, xagga diin ma ahoo diini kuma walaaloobin. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun oo aamin ah, rasuul la aamino, risaale lagu soo aaminay, xag alla layga aaminay buu yidhi. Rasuul amiin ahoo aamin ah ayaan idiin ahay, fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqlo i ateeca. War ani nebi laydiin soo diraan ahay, imaqlo i ateeca, amarkayga qaatoo tixgeliya. Ilaaha macbuudkee isoo diray idinkana idin qalqayna ka cabsada, wuxuu idinka reebayana ka taga, wuxuu idin farayana fartooma. Macnaha saasuu ula jeedaa. Id waqti qaala uu u yidhi lahum ayaga akhuuhum, walaalkood, Saalixun, Saalix ahaa, alaa tattaquuna, miyaadan baqayn oodan cabsanin qoomkaygiiyow? Innii anigu lakum adinka rasuulun amiinun, rasuul amiin ahoo Risaale lagu aaminay, tabliiqa xaqa inaan idiin soo gaarsiiye lagu aaminaan ahay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anigana i ateeco, imaqla. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maaya, calayhi xaqan aan idiin soo gaarsiinayo dushiisa, min ajrin, wax ajir oo xoolaan idinku weydiisanayaye ma jiro. In ajriya, ajirkayguna ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Rabbi baa ani abaalgud ka rabaa, Ilaahay baa ajirkayga korkiisa ku dhacay. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, ka ajirkiisa alla korkiisa ayuu ahaaday. Intaasi nebiyadu way ka siman yihiin. Nebi kastoo hadda wax waaninayay, laga soo bilaabo Nebi Nuux ilaa hadda saan socono, mid kasta wuxuu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin, alaa tattaquun, fattaquu allaha wa atiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ajirkaygana rabbigii korkiisa ayuu markaa ahaaday. Saasuu markaa asagiina ku yidhi: atutrakuuna, atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegayaa? Ma laydinkaga dhex tegayaa fii maa shay haahunaa halkaan dhex ahaaday, waxa meeshaan ku dhex sugan ee barwaaqo ah ee nimco ah oo naciimood ku dhex jirtaan, miyaa laydinkaga tegayaa? Aaminiina, idinkoo aaminiin ah, idinkoo aaminiin ah miyaa laydinkaga tegayaa waxa aad meeshaan aad ku haysataan oo aad ku dhex sugan tihiin? Aaminiina, idinkoo aaminiin ah. Waxa meeshaan aad ku dhex haysataan ood barwaaqe iyo nimco aad ku dhex jirtaan, meesha maa laydinku dhaafayaa? Miyaan laydin dilayn oo laydin xisaabayn oon qiyaamo laydinku soo bixinayn? Maxaa dhacay? Wuxuu xasuusinayaa nimcooyinka ay ku jiraan in laga dhimanayo, in laga tegayo meeshaan, in Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa la aadayo, in lala xisaabtamayo. Sidaa darteed buu yidhi: atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegayaa fii maa haahunaa, waxa aad meeshaan ku haysaan oo nicmooyin iyo waxyaabo khayr aheyd ku dhex jirtaan ah, aaminiina, idinkoo aaminiin ahoo aamin qaba, fii jannaatin, beerooyin dhexdiisa miyaa laydinkaga tegayaa, iyo wa cuyuunin ilo, wa zuruucin beero, iyo wa nakhlin timir, dalcuhaa ubaxeedu uu yahay hadiimun mid bislaaday oo goosasho iyo gurasho u dhow oo markaa la guranayo, kaas miyaa laydinkaga tegayaa buu yidhi. Wa zuruucin iyo wa nakhlin, zuruuc iyo beero iyo timir, dalcuhaa ubaxeeda uu yahay hadiimun mid bislaaday oo la guranayo hadda, kaas miyaa laydinkaga tegayaa? Ma jirto, waa laydin wadayaa, xisaabtan baa dambaysa, meeshaa laydinku dhaafi maayo. Xaaladaa markaa ogaada. Watanxituuna, waad qoraysaan, min aljibaali, buuraha xaggoodana, buyuutan guryo, faarihiina ama farihiina, idinkoo kibirsan ayaad qoraysaan. Macnaha watanxituuna, ma qoraysaan dheh, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan guryo miyaad ka qoraysaan, faarihiina, idinkoo faarihiin ah ama farihiina, idinkoo kibirsanoo isla weyni iyo dad aanba dhimanayn, alla agtiisa la geynayn iska dhigaaya. Kaana ma samaynaysaan? Macnaha inay guryo samaystaan ay wax ka qortaan looma diidanin, laakiin waxaan faarihe kibirkii waxaan ay kibrayaan, isla weynidan ay ku jirto, tiibaa markaa lagala dagaalamayaa. Reer Thamuud ayaguna saasay markaa ahaayeen, Qur'aankaanu ku soo marnay, marna waynoo imaan doontaa. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, togo dhan inay tagaan baabuurtii. Dadku hadda dhagxaanta way soo qaataanoo guryaha lagu dhistaa, ayaga meesheeda inta loo tago yaa nafakh laga samaynayaa oo buurtii laftigeeda guryo laga sii samaynaya. Heerkay awood ka gaareen dheerdheeraan iyo siday markaa ahaayeen, xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Nebi Saalixna taabuu ka waaninayaa. Atutrakuuna, ma waxaa laydinkaga dhex tegayaa oo laydinku dhaafaya oo aan laydinka wadaynin, fii maa haahuna, waxa halkaan ahaaday oo aad ku dhex sugan tihiin, fii maa haahunaa, waxa meeshaan aad ku haysaan oo aad ku dhex sugan tihiin, fii maa shaygii gudihiisa, haahunaa halkaan ahaadood ku dhexaysataanoo naciimooyin iyo barwaaqo ah, miyaa laydinkaga dhex tegayaa? Aaminiina, idinkoo aaminiin ah weliba, fii jannaatin, beerooyin dhexdoodii, wa cuyuunin ilo aad ku dhex sugan tihiin miyaa laydinkaga dhex tegayaa? Wa zuruucin Iyo zuruuc iyo beero, wa nakhlin iyo timir, dalcuhaa fiideeda ama ubaxeedu uu yahay hadiimun mid bislaaday, mid la guranayo uu yahay. Meesha maa laydinku dhaafayaa? Watanxituuna, ma waxaad qoraysaan min aljibaali buurihii xaggoodana buyuutan guryo, buurihiina guryo ayaad ka qoraysaan, faarihiina ay farihiina, idinkoo ah kuwii markaa kibirsanoo isqaadqaad iyo isla weyni markaa ku jira. Fattaquu llaha, war hoy alla ka cabsadoo waatiicuunii anigay ateeca. Walaa tutiicuu ha maqlina oo ha ateecina amra almusrifiina, kuwa musrifiintii xadgudbay amarkooda ha ateecina. Aladiina musrifiintaasoo yufsiduuna fi lardi, arlada fasahaadinayo, walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin. Aad buu u waaninaa Nebi Saalix calayhi salaam qoom Thamuud. Reer Thamuud aad buu xaqa iyo wax tus u sameeyey, dhegihii wax maqlaaya iyo qalbigii wax weelaynaya wuxuu ku caqli qaata ayuu u tilmaamay adduunkan inaan la joogi doonin, nimcooyinka ay haystaan inaan lagu dhex sugnaan doonin, beeraha ay markaa leeyihiin, zuruucda, timiraha, xoolaha, lacagta, waxyaabaha ay haystaan oo dhan in dadka aan looga tegaynin, in laga dhex wadaayo oo laga qaadayo. Atutrakuuna, ma laydinku dhaafayaa oo ma waxaa laydinkaga dhex tegayaa fii maa shayga haahunaa, halkan aad ku dhex sugan tihiin ood ku haysataan, aaminiina, idinkoo aaminiin ah miyaa laydin dhaafayaa? Waa ma jirto. Fii jannaatin, beerooyin dhexdooda miyaa laydinkaga dhex tegayaa, iyo wa cuyuunin ilo, wa zuruucin iyo zuruuc iyo abuuryo, wa nakhlin timir, dalcuhaa ubaxeedu uu yahay hadiimun mid bislaadoo la guranayo. Wa tanxituuna, idinkoo qorahaya, ma qoraysaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, faarihiina, idinkoo kibirsanoo kibir iyo isla weyni isla qaadqaad ku jira. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Walaa tutiicuu, ha maqlina oo ha ateecina amra almusrifiina, musrifiinta xadgudbayaasha ah, xuduudda alla ka tilaabay ee dadka aan wanaagga iyo khayr ka tusinin amarkooda ha maqlina. Walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna, kuwaasoo hallaynayo fasahaadinaya fi lardi arlada, walaa yuslixuuna, aanana wanaajinaynin. Sidii markiisaa uu u waaniyey, hadalba hadalka ka fiican uu u yiri, si deganaan ahoy cibro ku qaataanoy amarka Rabbi u fuliyaanna uu kula hadlay, hanjabaad iyo waxyaabo fara badan uusan la qaabilin, si dhibrin ah oo naxariis leh oo sabiil jidka Ilaahay xikmo iyo mawcido xasana uu dadka ugu sheegay. Jawaabtoodii maxay noqotay? Hadalkoodii aflagaaduu isku bedelay. Qaaluu waxay dhaheen, innamaa anta adigu Saalixow min almusaxariina baadba ka mid tahayba, kuwa sixran, waa sixran tahay bay dhaheen. Musaxariintaad markaa ka mid tahay, aflagaaday ku bilaabeen. Hadalka fiican ee uu kula hadlay fiiri, Ilaahay buu ku xiray subxaana wa tacaala. Wuxuu tusaaleeyey inay Ilaahay ka cabsadaan. Wuxuu u tusaaleeyey rasuul aamiin ah inuu yahay, alla inay ka cabsadaan asagana ay adeecaan. Hanti iyo xoolo ma idinka raba buu yidhi, anigu Ilaahay baa ajirkayga dushiisa ahaaday. Wuxuu tusaaleeyey bal inay diyaargaroobaanoo daar qiyaamo la yidhaahda inay jirto, daartaana ka dambaysa waxa ay hadda ku sugan yihiin inaysan ku dhex sugnaanaynin, dhammaana laga dhex wadaayo. Beeraha iyo ilaha, ma taqaannaa zuruucdii waxa dhulka ka soo baxa, timirta fiiday ee bislaatay cunitaanka u dhow, guryahan ay samaysanayaan ayagoo kibirkii dhibaatada ku dhex sugan inaysan ku dhex sugnaanaynin, xaaladaas ayuu u tilmaamay. Alla ka cabsadoo aniga iyo ateecu dib dambe ugu soo celiyey. Musrifiinta xadgudbayaasha ah ee wanaagga aan idiin rabin oo danihiina aan ka shaqaynaynin ee mar walba adduunka iyo macaasida idiin qurxinayo, warkooda iska daaya, waa kuwo fasahaadiye arlade ee aan hagaajinaynin. Qaaluu waxayba dhaheenba, innamaa anta adigu min almusaxariina, kuwa musaxariintaad ka mid tahayba, kuwa musaxariintee la sixray ayaad ka mid tahay Saalixow. Maa anta ma tihid adiga ilaa basharun, bani aadam mithlunaa annagoo kale ah maahane. Ee fa'ti la imow biaayatin, aayad mucjizaa la imow, in kunta min alsaadiqiina, kuwa runta sheegay haddii aad ka mid tahay. Halkaasayba ka baxeenba. Ma asaa yidhi dhagaxan ka samaysan amase malag baan ahay? Ma asagaa yidhi anaa noocaas ahoo waxaan bani aadamba ma ihi?
Waxaanba meesha aalin iyo waxaanba sidiisaba meesha soconin bay mataqaana xaaladoodu tahay. Dadka daaqiintii xadgudbayaasha ah, amarka alla diidanee tawxiidka aan rabin baa sidaa u dhaqma mar walba. Fircoon laftigiis waan soo aragnay mar allaala markuu gu yidhi faman rabbukumaa yaa Muusa, Rabbigiin waa kii adii Haaruun Muuse? Qaala rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, quruunta uulada maxaa geeyey? Waxaanba meesha aalin iyo hadal meeshaba aan loo fadhinin ayay inta badan keenaan dadka xaqdiidayaasha ah. Famaa baalu lquruuni aluulaa buu yidhi. War Ilaahay caabud baa meesha tiilay, alla mooye alla kale ma jiraa meesha tiilay. Fircoon oo kaale aan ku hanuuniye wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha baa meesha tiilay. Sheekooyinkii hore ummadihii hore iga waranba maba taalba meesha. Saa darteed bay dadkaana waxay dhaheen innamaa anta min almusaxariina, musaxariintii kuwa sixran baad ka mid tahay. Maa anta ma tihid adiga ilaa basharun, bashar iyo bani aadam mithlunaa anagoo kale maahane. Ee haddaad run sheegayso fa'ti biaayatin, aayad la imow. Aayaddan mucjizay ula jeedaan. In kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa saadiqiinta ahee runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi haadihi naaqatun, tani waa hal. Haadihi midani naaqatun waa hal, lahaa shirbun, cabid baa u sugnaaday leedahay. Walakum adinkana shirbu yawmin, maalin cabitaankeeda ayaad leedihiin macluumin ee la yaqaano. Weliba dhagax sibsib ah intay u tilmaameen bay dhaheen nooga soo bixi hal nirigteeda wadata. In allaala intay hashii dhagaxii fooshay, asagoo aad aad isaga murugaysan Jibriil u yimid. Intaa kadib uu u sheegay, uu Rabbigaa weydiiso, alle uu weydiistay subxaana wa tacaala, ayagoo arkayo u jeeda yaa meesha looga soo bixiyey hashii. Hashii baa meesha looga soo bixiyey. Qaala markaasuu yidhi Nebi Saalix haadihi naaqatun, tani waa hal, lahaa shirbun, cabid baa u sugnaaday leedahay. Walakum adinkuna shirbu yawmin, maalin cabitaankiisa idiin sugnaaday, yoonkaasoo macluumin, macluum ahoo la yaqaano. Maalin macluum ahoo la yaqaano cabitaankeedaad leedihiina faraha uga qaada. Maalintiina ma idiin imaanaysay farahay idinkaga qaadaysaa. Qur'aankana waan ku soo marnay markay dhaheen abasharun minaa waaxidan nattabicuhu, ma bashar keliyo annaga naga mid ahaan raacayna, innaa idan la fii dalaalin wa sucur, annagu waalibaaba ku jirnaaba. A ulqiya dikru calayhi min baynina, ma waxyi baa lagu soo dejinayaa asaga daciif ah oo annaga nagu dhex jiro. Bal huwa kadaabun ashir, waa beenlow shar badan bay dhaheen Saalix. Sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir, berri bay ogaan doonaan labadooda qofka beenta badan ee sharta badan. Innaa mursilu nnaaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir, hal baan u soo dirnay imtixaan ahaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ee u sabir. Wanabi'hum ana almaaa qismatun baynahum, waxaad u sheegtaa biyuhu inuu kollaytan yahay. Maalin ceelka lama tegi karo ilaa hasha maahane, keligeed bay cabaysaa. Maalinna ayadaa ka haraysoo idinkaa cabaaya, maalinteeda faraha uga qaadaa markaa la yidhi. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, war iska daaya dhulkaa Ilaahay ha cunto, baad iyo biyo idinkama rabto. Maalinta mtaqaanaa ay leedahay cabitaankeedana faraha uga qaada. Wanabi'hum ana almaaa qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar, mid kasta cabitaankiisu waa miduu soo xaadiraayo ee markaa wuu imaanayo. Tiibuu markaa kula dardaarmay. Wuxuu yidhi qaala haadihi naaqatun, midani waa hal naaqo waaye, lahaa shirbun, shirbi baa u sugnaaday cabitaan ayay leedahay. Walakum shirbu yawmin macluum, idinkuna maalin macluum ahoo la yaqaano cabitaankeedii baad leedihiin. Walaa tamasuuha bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, xumaan ha ku taabanina oo fa ya'khudakum uu idin qabta markaa cadaabu yawmin, maalin cadaabkiisa, maalinta cadaabu yawmin cadiimin, yoon cadiim ah oo weyn cadaabkiisa oo markaa idin qabtaa dhacaysee hashaan faraha ka qaada. Faqaala lahum rasuulu ullahi naaqata Allahi wasuqyaaha, wahal Ilaahay iska daayidii waraabkeeda. Fakadabuuhu facaqaruuha, way beeniyeen wayna boqon jabiyeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qaala haadihi, midani buu yidhi, naaqatun hal waaye, lahaa shirbun, cabid baa u sugnaaday oo kolbay leedahay. Walakum adinkuna shirbu yawmin, Shirbu yawmin baad leedihiin, maalin cabitaankeeda, macluumin ee la yaqaanee. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaan ah. Haddaad ku taabataanna faya'khudakum, waxaa idin qabanaya, cadaabu yawmin, yoon cadaabkiisa, yoonkaasoo cadiimin weyn ama cadaab weyn maalintiisa. Facaqaruuhaa, way boqon jebiyeen, boqonte ayay ka gooyeen. Facaqaruuha, way dileen, macnaha inay boqon jebiyeen bay haddana gowraceynay dileen. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar, saaxiibkoodii bay u naadiyeen. Waa ninka ugu shaqisanaa ee ugu nasiib darsanaa ee ugu ayaan darnaa, hashi Ilahay ninkii gowracay. Naaqat Allah waa hal Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi baa loo nisbeeyey tashriifka ay leedahay. Waa mucjizo ummad dhan loogu talagalay inay ku caqli qaataan, cadaab uga badbaadaan. Bal ninkii intii dhiiraday, dhaqaaqay, soo qaatay aaladii uu ku dili lahaa, boqon jabiyey oo qalay, xaaladiisay noqonaysaa, say xaaladiisu noqonaysaa. Facaqaruuhaa, way boqon jabiyeen oo way dileen waaye. Fa asbaxuu, markaasaa waxay ku waabariisteen ama ay noqdeen ama ay ahaadeen naadimiina, kuwa markaa qoomameeya. Way shallaayeen, dhibka ku dhacay dartii bay la shallaayeen. Wathamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faaqaathum asaaciqatu wahum yanduruun. Ayagoo arkaya lagu qeeyey buu dhaha ila subxaana wa tacaala. Fama istataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin. Way kici waayeen, xataa way isku gargaari waayeen buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Weliba aayadaha Qur'aanka waxaa noogu imaanaysa in la dhihi doono tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood guryihiina ku raaxaysta. Waa markay hasha gowraceen kadib, guryihiina 3 maalmood ku raaxaysta, cadaab aan la celinayn ayaa markaa idiin imaan doonee. Tiibaa markaa ku dhacday. Facaqaruuha, way boqon jabiyeen hashii. Fa asbaxuu naadimiin, inay naadimoodaan oo ay shallaayaan bayna markaa noqdeen. Hal nin baa qalay, laakiin dhammaantood baa loo nisbeeyey. Sababta waxay tahay raalli bay ka ahaayeen, way u ololeynayeen, way ku faraxsanaayeen, way jeclaayeen. Macaasidaas saasoo kale noqonaysee, markaad faraxsan tahay ood u ololeynayso oo aada jeceshahay, waad kala qayb qaadatay macnaha. Facaqaruuha, way boqon jabiyeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen naadimiina, kuwa ka shallaayay. Fa aqadahum alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay. Cadaabka qabtay waa qaylo, ayagu waa lagu qayliyey. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa u sugan ayaga. Ina fii dalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna mu'miniina ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, alla casiis ah waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Reer Thamuud mar allaala markay intaa la yimideen, ayagiina adduunka waa laga qaarijiyey. Waxuu Ilaahay badbaadiyey Saalix keliya. Saalix baanu badbaadinay iyo intii rumaysay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, aayad baa ku suganoo inta xaqa u gargaarta, xaqana wadataa, Rabbi xaqiisana ku socotaa najoonaya oo badbaadaya mar walba, si kastoo loo daciifiyo bilowga. Xaq diidayaasha halaag iyo cadaab iyo cirib dambe u sugnaanaysaa oo xun, si kastay marka hore liibaanta iyo libinta iyo galladay markaa u haystaan. Walaa tamasuuha bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, faya'khudakum, hadhow waxaa idin qabanaya, cadaabu yawmin, yoon cadaabkiisa, cadiimin ee weyn. Facaqaruuhaa, way boqon jabiyeen, boqontay ka gooyeen, kadibna way dileen. Fa asbaxuu naadimiina, kuwa qoomameeyo shallaaye bay noqdeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay marka. Fa akhadahum alcadaabu. Ina fii dalika, arrintaa, la aayatan, aayad iyo cibra ku jirta. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, laakiin badankoodu mu'miniin ma aha, kuwa rumaynaya ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, alla casiis ah ayuu ahaaday, alraxiimu ee naxariis badan subxaanah wa tacaala. In haadaa maa haada, kani ma ahan, hadalkoodii baa socda. Na wacdi ama hana wacdin isku mid baa nahay markay dhaheen. In haadaa, kana ma ahan bay dhen aada nagu wacdinayso, ilaa khuluqu alawaliina, khuluqdii dhaqamadii hore maahane. Wamaa naxnu, anaguna maba nihinba, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Fakadabuuhu, way beeniyeen Saalixii amarkii allii towxiidkii. Fakadabuuhu, way beeniyeen hadalkii Nebi Huud iyo towxiidkii iyo wixii loo sheegay. Fa ahlaknaahum, anaguna waan halaagnay. Ina fii dalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, Badankooduna ma aha dadka mu'miniina huwa markaa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahwa Ilaahay alcasiizu, alla casiis ah waaye, amarkiisa qaalib yahuu fulaayo, alraxiimun ee naxariis badan. Kadaba Thamuudu, Thamuudi way beenisay, almursaliina, mursaliintiibay markaa beeniyeen lasoo diray. Id waqti qaala uu yiri lahum ayaga akhuuhum walaalkood Saalixun, Saalix ahaa, alaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun, amiin ahoo la aaminay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsadoo, waatiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqa gaarsiintiisa, min ajrin, wax ajrun idinku weydiisanayaaye ma jiro. In ajriya, ajirkayguna ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa maahane. Atutrakuuna, war hoyma waxaa laydinku dhaafayaa oo laydinkaga dhex tegayaa, fii maa shay gudihii haahunaa halkaan ahaaday. Waxaa loola jeedaa miyaa laydinkaga tegayaa waxa aad meeshaan ku haysaan oo nimco iyo barwaaqo ah? Miyaa laydinkaga tegayaa aaminiina, idinkoo aaminiin ah, fii jannaatin, beerooyin dhexdoodii, wa cuyuunin ilo, wa zuruucin, zuruuc iyo beero, iyo wa nakhlin, timir, dalcuhaa, miraheedii ubaxeeda, hadiimun uya ku markaa bislaaday. Wa tanxituuna, ma waxaad qoraysaan ama waxaad qoraysaanba, min aljibaali, buurihii xaggooda, buyuutan, guryo, faarihiina, idinkoo kibirsanoo isla weyn iyo kibir qaba. Fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsado, wa atiicuuni, ateeca. Walaa tutiicuu, ha maqlinoo ha ateecina, amra almusrifiina, musrifiintii kuwa xadgudbay amarkoodii hadalkooda, aladiina kuwaasoo yufsiduuna, hallaynayo fasahaadinaya, fi lardi, arlada, walaa yuslixuuna, aan wanaajinayn. Qaaluu waxay dhaheen inamaa in kalamabaahay anta adigu Saalixow min almusaxariina baad ka mid tahay, musaxariinta la sixray baad ka mid tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar iyo bani aadam, mithlunaa, anagoo kale maahane. War qaylada iyo murunka naga daaye, fa'ti la imowba bihi waxa aad sheegayso. Fa'ti la imow dheh, biaayatin, aayad la imow, in kunta haddii aad ka mid tahay ama aad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi haadihi midaan ma u jeedaan, naaqatun hal waaye, waa mucjizo Alle, lahaa shirbun, cabid bay leedahay oo u sugnaaday, walakum adinkuna shirbu yawmin, maalin cadaabkiisaad leedihiin, ayaad leedihiin maalin cabitaankeeda, macluumin, ee markaa la yaqaano. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in, xumaan, oo haddaad xumaan ku taabataan faya'khudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab, yowmin, maalin cadaabkiisa, cadiimin ee weyn. Facaqaruuha, way boqon jebiyeen, fa asbaxuu naadimiina, wayna ka shallaayeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa asbaxuu waxay noqdeen ama ay ku waabariisteen naadimiina, kuwa qoomameeyey ayagoo ah. Fa aqadahum alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay oo waa lagu qayliyey. Ina fii daalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ku sugan sidii loo halaagay isay xaqa markaa u diideen. Fa aqadahum alcadaabu, cadaabkiibaa markaa qabtay. Cadaabku waa sida loogu qayliyey, waata Ilaahay tilmaamay markii lagu qayliyey fa asbaxuu fii diyaarihim jaafimiin, guryahooda kuwa ku kadkaduutay noqdeen ayagoo dhanba. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum, badankooduna mu'miniina ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, alla casiis ah waaye, amarkiisa qaalib yahay, alraxiimu ee naxariis badan. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliin baanu geli doonaa qisadii Nebi Luut calayhi assalaam iyo qoomkiisa wixii ayaguna markaa kala dhex maray. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.